Taangiyadoodii baan u soo saarnay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay. Taangiyadoodii baan u soo saarnay.
Saraakiisha ugu sarsareyso SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo bandhigeen hub casri ah oo dhowaan soo gaaray, kuwaasi oo ay dhaheen waxa ay difaac iyo gaashaan ay u yihiin hubka ka imaanayo dhanka Somaliland iyo duqeymaha. Haddaba muuqaalka saraakiishan bal qayb ka mid ah marka hore ila yara daawo.
Taangiyadoodii baan u soo saarnay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay. Taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Waxaanu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda maanta waxaannu tusaynaa awooddeeda haddii lahaydmo. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxaa yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay deyn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka deyn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadka ay ka deyn waayeen madaafiic nooc kasta ay u tahay, adeer, kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay. Taangiyadoodii baan u soo saarnay. Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aanu magaalada aanu ku soo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa anuun meel ku ogaan, Ilaahay haydilin.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, muuqaalkan kale ee xigo waa gabadhii Farxiyo Cabsiyeed garanayseen. Waa gabar reer Somaliland, beesha Isaaq. Waxa ay dhulka la dhacday isla markaana ay meel kaga soo noqotay beesheeda, iyadoo oo sheegtay inay dulmi iyo hagardaamo muxuu ahaa meel dheer gaartay in lagu hayo dadka Somaliland ee beelaha kale markii laga soo tago beesha Isaaq. Bal muuqaalkeedu waa idan waatanay, ila daawo.
Isaaq is wrong. I know in badan waan ka warwareegay inaan kelmadda idhaahdo. Waxaan uga warwareegayay because siyaasad intii hore o dhan siyaasad baan u arkay, u xeerinayay. Waa siyaasad, waa arrin siyaasadeed, waa, but this is no.
Intaas markaan ka soo laabano, magaalada Laascaanood waxaa ku sugan Cabdirasaaq Khaliif oo hadda barnaamijkeeni kan ka horreeyey aad ku daawateen. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyaha baarlamanka ee golaha wakiilada aan dhahno mise baarlamanka waxay noqdaan ee Somaliland. Wuxuu hadda ku sugan yahay amaanta uu salaada jimcaha kula tukaday dadka shacabka iyo garaadada isimada iyo muxuu ahaa guddiga 33da. Isla markaana wuxuu u muujiyey garab istaag iyo weliba in uu diyaar u yahay in shacabkiisa inuu difaaco. Sidoo kale Mahad Cambaashe waa kaa barnaamijkeena hore aan ku sheegaynay, xaaladiisa ma sahlana, meel adag bay mataqaana ay maraysaa. Saraakiishan aan hadda aan falanqeyno waxa ay ka hadleen in ay hubkii ugu dambeeyey inay haystaan, isla markaana ay u diyaar garoobeen inay iskaga dhiciyaan dhibaato kasta oo kaga imaanaysa dhanka Somaliland. Muuse Biixi waxa uu u yeeray habeennimadii xalay saraakiisha ugu sarsareysa ee maamulka Somaliland ee hogaaminaysay dagaalka. Waxaa ka mid ahaa Mahad Cambaashe hadda aan ka hadlaynay. Waxaa ka mide mataqaanaa nimankii ee Nuux Taani oo isna mataqaanaa dee nin iska waayeel ciidanka weli hayo, iyo kuwo kale oo fara badan yuu u yeeray, isagoo kala tashanayo wax laga sameynayo ama fashilkan maxaa keenay. 18-ka May kuma qaban karnay leeyahay mataqaanaa Gooja Cadde. Saa daraaddeed fashilkanna haysto xagee buu nooga imaaday? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Marka dhowra moor hore mataqaana waa u yeeray, isbedel waa ku sameeyey maamulkii, wax kastaa la sameeyey, waa socon la'yahay. Xagee wax ka jiraa? Wuxuu waxaa ka jira dee qof dulmi iyo hagardaamo wado iyo qof Ilaahay la socdo isku meel magalaan. Hadda ka hor waxaa dhacday ama Soomaalida ay wada garanayaan oo aad u yaqaanaan geedka diinka la yiraahdo ama diidiinka. Yaa waxaa la yidhi waagi hore qubkan korka ka saaran adag ma lahayn. Shimbir baa u shirtay habeen, waxay dhaheen berri markuu waaga baryo intaan ku kala lahno diin mataqaanaa aan hal mar aan kala fiiqano. Shimbir baa soo orday ka mid, shimbir baa u imaatay diin, waxay tiri halkaas waa lagugu tashanayey, waxaana lagu yiri waaga markuu baryo berri Ninkaas mataqaana aan dhammayno. Wuxuu yidhi meesha laigu tashanay miyuusan Ilaah joogin? Meesha Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka kale farada badan ee la ogyahay ay u heshiiyeen SSC Khaatumo inay baabi'iyaan, Ilaahay waa joogay. Isla markaasna waa midka tillaabada ka qaaday. Hadda arkaysaan magaalada Laascaanood waxay ku bilaabatay dhagaxa la tuurayo, gabar gablamayay leh ayay ku bilaabatay. Maanta waxay maraysaa madaafiicda hadda arkaysaan in la leeyahay haddii hal duqeyn ah aan ka aragno dhanka Somaliland, waxaan wallaahi nagu billahi nagu tallaahi ah in mataqaanaya laga qaxayo iyadana Burco. Waayo Burco kama fadhi badno magaalada mataqaanaya Laascaanood, waa isku mid, isku dad baa ku nool. Marka saa daraadeed marka waa hanjabaadihii u dambeeyey ee labada dhinac hawa isku marinayaan. Dagaal baa dhowaan dhacay, kaasi oo ka dhacay aagga Maraaga. Somaliland dhankaas guul bay ka sheegatay, SSC laakiin weli waa ay ka aamusan yihiin, laakiin xogihii waynu wadnaa, dhowaanna barnaamijyadeena xigo ayaad ku daawan doontaan. Gabadha hadda aad daawanayseen, Farxiye Cabsiye, baraha bulshada si weyn bay u jirtaa. Waa gabar beeshaas kasoo jeedo, waa gabar mataqaanaa qurbaha joogto, dhibaato ma haysato. Maxaa ka qaylisiinaya? Waxaa ka qaylisiinayo dhibaatada lagu hayo dadka darfaha xigo ayay mataqaanaa ogtahay. Waxay ogeedeen maalin dhawood in madaxweyne ku-xigeenka Saylici inuu iska ooyey markii shacabkiisi reer Boorama la xasuuqay, dhibaatada loo geystay, oo uu yiri shacabkii waa la laayay, kaan baa lagu sameeyey, kaan lagu sameeyey. Laakiin intaas hadalkaas wax dhaafsan oo uu sameyn karo mataqaanaa ma jirto. Gabadhan marka waxay og tahay dhibaatada iyo gardaamada ka socoto Somaliland. Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa baa la yiri horay. Somaliland lagu wada qanacsan yahay baa la rabaa, laakiin ma dhicinoo waxay noqotay Somaliland dhanka raran. Somaliland Muuse Biixi uu doonayo inuu isaga uu dumiyo. Kow markii uu imaaday wuxuu bilaabay in beelaha Isaaq laftooda inuu kala qaybiyo, uu duulaan ku qaado. Waad arkaysay dadka uu dhibaatada u geystay beesha Garxajis baa ka mide oo uu ka dhigay cagti intuu saaray mataqaana ku baabi'iyey. Ninkaasaa mataqaana waa ogyahay, iyagana way ogyihiin. Waa dulmi meeshii u dambeysay buu ahaa. Xaggaasu haddana u booday, waa midka hadda Laascaanood haddana dabka suray. Hadda arkaysaan waxa mataqaana ka taagan, waxay ka bilaabatay iyo meesha maanta ay maraysana nin kasta mataqaana indhihiisa ayaa macallina. Dagaaladu maalmahan soo socdo lama huraan bay noqon, waayo waxay ku noqonaysaa Somaliland dandaansi ma daydo, SSC na iska caabin ma daayaan. Saas daraaddeed marka waxay noqon doontaa in dhufayska la iskula jiro in laga baxo, isla markaasna loo banbaxo in si toosa la isku farasaaro. Goniyow, maxaa warinaysaa?
Horta waxaa jiro ninka la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku tegi rabaa safar, maxaa la yidhaha, magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Ha, marka waa barnaamijkii maalmahan aan ka hadlaynay ku saabsanaa in Xasan iyo Imaaraadka ay kala gacan furteen.
Marka Imaaraadku waxay isha ku hayaan Xasan Maxamuud dhaqdhaqaaqiisa, maadaama culeys weyn ay arrintaas u dareemayaan.
Si fiican.
Imaaraadku markii hore Xasan Maxamuud xeer la samaysteen, ciidamo u tababareen, dhaqaale siiyeen. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ka cararay oo ka sheekiyey xiriirka Axmedow ee la samaysteen iyo Puntland.
Iyo Puntland.
Iyo Axmedow haddana Abiy haddana xiriir la samaystay. Waxyaabahaas oo dhan mugdi geliyey xiriirka ka dhexeeya marka Imaaraadka iyo way noqonaysaa.
Way noqonaysaa.
Marka Qatar hadda waxay leedahay annaga la dagaalanka Shabaab kaa maalgelinayno, wax walbana kaa caawinayno, mashaariicda dalka annaga nagu wareeji, Imaaraadka meesha ka saar. Marka waxa kasoo bixi doono ay hadda isha ku hayaan Imaaraadka, way yaaba yihiin.
Lama garan karo.
Waxay leeyihiin marka ninka dumar oo labadaba isku wada rabo.
Ma laga yaabaa Imaaraadku maadaama ay ciidamo fara badan dhowr iyo toban kun gaarayo oo iyaga mishaarka ay siiyaan in ay mataqaanaa hade sidii Suudaan oo kale inay ku sameeyaan ahan dagaal gala oo Xasan ay ka hor keenaan, ma laga yaabaa?
Nimankaana ka dhaqaalo badan. Marka hadday 10,000 tababaraan, 50,000 ay tababaraan kuwan.
Maya, tababarka intaan la gaarinba marka Xasan saas ku dhacaanba in mataqaana ay dagaal la galaan ma laga yaabaa?
Dagaal hadday la galaan, 10,000 oo hadda diyaarsan oo tababar macnaha ay Imaaraadka dhaqaale ka qaadana way jiraan oo hadda tababar loo soo dhameeyey, laakiin dowladda Xasan Maxamuud aan dagaal ku bilaabayna hadda ma dhihi karaan. Wax oo mustaqbal fog laga leeyahay mogi oo siyaabo kale wax loo hagaardameynayo, siyaasiyiin la dhameynayo, waxyaabo macnaha hawada loo galayo oo la xanuujinayo Xasan Maxamuud way jiri kartaa, laakiin si bareer ah 10,000 waxba kama sheegayso Soomaaliya.
Laakiin haddii uu iska saara Xasan hadda Imaaraadka, ma laga yaaba marka Imaaraad in Soomaaliya ay Mar dambe markaan dib usoo noqon waayaan, maadaama Cabdullahi Farmaajo hore u ceeriyey, haddana kan u ceeriyey.
5ta sano maxaa Cabdullahi Farmaajo saaxadda ka maqnaay? Hadda way qaadan lahayn mar labaad Qatar inay meesha soo gashay. Marka Xasan Maxamuudna wuxuu rabaa inuu labada dhinac isku wado, marka dhinac walba wadantiisa ka fiirsado, laakiin Imaaraadku ma ogolo in Qatar meesha soo gasho, dantoodana ma aha. Marka waxay ka dagaalamayaan waa arrintaas. Marka dabaaqtan siyaasadeed ayaa meesha ka socda. Marka waa arki doonaa Imaaraadkuna indhehay ku hayaan wax kasoo kordho, waa arki doonaa. Dhankan Turkiga haddii aan fiirinana, waa tii doorashada loo balansan yahay.
Si fiican maalinka hadda.
Nin ka mid ah oo Insi lagu magacaabo, 59 sano jir ah, ayaa is casilay oo sanadkii hore 30% keenay tartankii ula galay Erdogan, laakiin hadduu is casilay, waxaa leeyahay arrinta waxay xoojinaysaa xisbiga mucaaradka inuu awood yeesho ama kor usoo kaco, maadaama rag xagga jira ee Erdogan ka carari doonaan, in hadhow markaas soo barashar gareeyaan Erdogan oo halis u galo ayay keeni kartaa, inkastoo reer galbeedka iyo wadamo badan ay dhaqaalo ku bixinayaan. Laakiin mar walba Erdogan guul ayaa u rajeynaynaa, maadaama uu madaxweynaha muslimiinta gees usoo baxay oo yahay, inuu guuleystaa rajeynaynaa.
Erdogan insha Allah waa guuleysan doona. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xaaladii ugu dambeeyay ee geeska. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaagay.